Forever.
Dood aada u weyn ayaa waxa ay hareysay kulanka Pan Africa oo ay leeyihiin mudanayaal kala metelaya dhammaan wadamada qaaradda Africa. Baarlamanka Pan Africa ayaa waxa uu sanadkan martigelinaya dalka Koonfur Afrika, waxaana uu noqonayaa in muddo xileedkii toddobaad ee baarlamaanka Pan Africa, iyadoona dooda sanadkan si weyn ay usoo jiidatay ka hadalka tacadiga iyo dhibaatada lagu hayo shacabka reer Suudaan. Haddaba xubno metelaya baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qaybgalayaan shirweynaha Pan Africa ee dalkaasi Koonfur Afrika uga furmaya magaalada Midrand, waxaana muuqata in dooda si weyn looga hadlayay heeda arrimaha la xiriira dhibaatooyinka tacadiga kooxda RSF ee ay taageeraan dalka Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ku hayaan shacabka reer Suudaan. Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah xildhibaanada Soomaaliya ku metelaya shirweynaha Pan Africa, ayaa waxa uu halkaasi ka jeediya khudbad soo jiidatay dhammaan mudanayaashii halkaasi fadhiyey. Senator Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu si weyn uga hadlay tacadiyo iyo dhibaatooyin gaboodfalyo uu kusoo arkay dalka Suudaan oo ay geysteen kooxda RSF ee ka dagaalamayso dalkaasa. Senator Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu khudbadiisa oo dheereed uu si weyn uga hadlay arrimaha dhibaatooyinka xilligan ka jira dalka Suudaan, isagoo sheegay in 2 kilomitir inuu socdaal ku tegay dhulka ah, islamarkaanu halkaasi kusoo arkay hooyooyin dalkaasi Suudaan u dhashay, kuwaasi uu sheegay in la kufsaday si ay u badbaadiyaan gabdhahooda. Waxa uu sheegay in kooxda RSF inay kufsadaan dumarka, gabdhaha aadka u da-da yar ee da-dooda u dhexeyso 13 sano jir, 14 jir ilaa 16 sano jir, kuwaas oo ah kuwa aan qaangaarin. Islamarkaana waxa uu sheegay inuu arkay hoyooyin badan oo reer Suudaan ah, kuwaasi oo haysta caruuro aan aabbo lahayn oo ku dhashay kufsiga kooxda RSF. Waxa uu sheegay in halkaasi ka jirto gaajo, dhibaato, tacadi galmo iyo sidoo kale in si weyn loo dhibaateeyo haweenka, caruurta iyo sidoo kale tacadi maatada aan hubaysneyn ee shacabka reer Suudaan. Waxa uu sheegay in magaalada Alfashir inay tahay meesha ugu weyn ee xasuuqa ugu badan ay kooxda RSF ka geysatay. Waxa uu khudbadiisa oo dheereed uu si qiro leh uga hadlay waxyaabihii uu kusoo arkay. Waxa uu sheegay in qaarkood uu la kulmay, la sheekaystay, la dareen wadaagay. Islamarkaana waxa uu tilmaamay Senator Cabdi Ismaaciil Samatar inuu indhihiisa kusoo arkay dhacdooyin aada uga fajacay. Waxa uuna yiri:
I met mothers who accepted
Waxaan la kulmay hooyooyin aqbalay in la kufsado si gabdhahooda u badbaadiyaan. Waxaan la wadaagay dareenkooda, waxaan dhegaystay codkooda, balse dhammaan hooyooyinkaasi waxay noqdeen kuwo guuldaraystay, gabdhahoodiina la kufsaday. Waxaana lagu kufsaday iyagoo da-doodu ay jirto 13 jir, 15 jir. Magacyadooda halkan kuma sheegi karo, kuwaasoo hadda haysta caruur ee da-doodu tahay 1 sano jir, 2 sano jir, 3 sano jir. Dhacdadan ayaana waxay ka dhacday magaalada Alfashir.
From Al-Fashir, the town of Al-Fashir.
Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo sii hadlaya ayaa waxa uu si weyn uga hadlay tacadiyada iyo dhibaatooyinka xilligan ka jira dalka Suudaan. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in dhammaan Afrika ay u midowdo sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Waxa uu eedda ugu weyn dusha ka saaray dalka Imaaraadka Carabta. Uu sheegay in ay hubeynayso, taageerayso. Waxa uuna sheegay in Soomaaliya isagoo matalaya dowladdii shacabba inuu aada uga xun yahay waxa ku dhacay shacabka reer Suudaan. Waxa uu tilmaamay in isagu uu yahay Soomaali, balse uu la dhibtoonayo dhibaatada uu kusoo arkay indhihiisa. Waxyaabihii uu soo baaray uu sheegay in ay tahay arrin aada looga xumaado marka la arko dhibaatooyinka tacadiga ee halkaasi ka jira.
When they are going through a genocide.
Haddii aan eegno xasuuqa ka soconay, aniga ma ihi Suudaniis, waxaan ahay Soomaali, balse walaalaheena reer Suudaan ee gabdhay wiilal ma lahan wax cod ah. Waxaan rabaa halkan inaan codkooda ugu hadlo. Waxaan sanadkii hore ka hadlay kooxda horarka ah ee RSF oo ay dhaqaal ahaan ku taageerto kooxda Imaaraadka Carabta.
Bishii Februaayo sanadkan waxaan booqasho ku tegay dalka Suudaan, waxaana la kulmay shacabka reer Suudaan ee bulshada reer Suudaan. Waxa uu tilmaamay Senator Cabdi Ismaaciil Samatar in loo baahan yahay in xalkama dambeysa arrintaasi laga gaaro, dhibaatadaasi dadkii geystana maxkamad lasoo taago, si uu sheegay inay u helaan shacabka reer Suudaan cadaalad waara. Waxa uu sheegay in arrintan ay tahay arrin u taallo Africa, loona baahan yahay in iyadu ay xaliso.